Culays baa laga faydaa, waa laga qaadaa, deyn baa laga bixiyaa, gaajaa laga celiyaa. Nebigi Ilaahay wuxuu sheegay sala Allahu calayh wasalam inuu isaguba sidaa jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Wuu faani jiray, walaa fakhra fiihi. Marmarka qaar buu faani jiray, markaasuu odhan jiray: "Walaa fakhra fiihi", faanna maahe, c'est la réalité, ce sont les choses telles qu'elles sont. Saasuu odhan jiray. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala. Waxaan ku jiraa maalmo aad u wanaagsanoo maalmihii Ilaahay uu ugu jeclaa adduunka ee ka mida, maalin ka mida ayaan u fadhinaan ku jiraa. Waxaan jeclaa kelmad yaroo gaaban inaan ka idhaahdo balaayada ku habsatay ee ku dhacday magaala madaxda waddanka Jabuuti, xaafad ka mid oo la yidhaahdo Kartoon ama Kartiile ama Quartier 7 bis, intaba waa loo yaqaanaa. Xaafadda muddo hadda laga joogo 2 asbuuc wax ka yar, dhowr iyo toban casho, dab baa qabsaday liinka la yidhaahdo liinka 12aad, 13aad, 14aad, 15aad, intaasoo liin ama intaasoo dariiq dab baa qabsaday. Waxaa ku baaba'ay guryo ilaa afartamiyo ku dhow, ilaa 38 guri ayaa ku baaba'ay. Dadka meesha ku tabaaloobay haddii la qiyaaso, waa qiyaas, haddii la yidhaahdo 38-ka guri gurigiiba shan qof baa joogtay ama lix qof, 200 ilaa 300 qof dad u dhexeeya ayay tira ahaan noqonayaan dadka ku tabaaloobay musiibada. Runtii halkaa waxaa ka dhacday musiiba ka dhacday, musiibo aada u culus. Qur kuma bixinoo dad kuma geeriyoonin, waayo dee inta badan guryuhu sidaa uma sii waaweynaa. Dabku markuu qabsadadaba si dhaqsaa looga soo baxaya. Dhalinyartabaa kabtan kabtan markii la wareysay dhalinyarta halkaa degan xaafadaha qaar ka mid a oo lagu yiri quri ma ku baxday, dad ma ku geeriyoodeen, waxay yidhahdeen cidba kuma geeriyoonayso, wuxuuba waaba guri koobanba, dabku markuu bilowdaba qofku bannaankuu joogaayo xilliba kama qaadanayo. Se macnaha guryo dhaadheeroo dabaqa shanaad, dabaqa 10aad oo loo soo gurmado oo ma aha, waa wax iska fudud marka horeba guryuhu oo iska dhib yar. Musiibada dadka intaa leg ayaa ku tabaaloobay dadka walaaliheen. Anigu dee xaafadda jaar baan lahay Kartoon, waaban tegey. Hadda dadka maxaan ku idhaahdaa halkaa ku tabaaloobay, dhibaatada halkaa ka dhacday, xilligaa la joogo waa bishii shanaad, kuleyl aan caadi ahayn baa dhacay. 40, 41, 42 ayuu duhurkii noqonayaa. Kuleyl caadi maaho, waa laga wada hadlaya. Wadanka inta iska ladan oo gaadhiguu qabow yahay, guriguu qabow yahay, xafiiska uu ka shaqeeyay uu qabow yahay, inta iska ladan baa ka cabanaysa inuu dhulku kululyihi. Walaalaha qaar baa sooma, rag iyo dumar, hadda 10kii cashaa lagu jiraa. Waxaa la isku raacsan yahay dhulku aad buu u kululiyey. Walaalihii iska ladnaayee qabow ku jiray baa ka cabanaya kuleylkii. Maxaad u malaynaya adigu 200 oo qof iyo wax ka badan oo tabaaloobay oo bannaan fadhiya bannaan? Adiga maxaad qiyaasaysaa markaa bishii shanaad oo 41, 42 kuleylkuyi ayaa walaalahaas rag iyo dumar waxay fadhiyaan bannaan bay fadhiyaan. Walaalahayow, waa musiibo. Dad kuleylkaa bannaan ku nool sharaf maaha, sharaftii Ilaahay uu u doortay insaanka maaha, karaamadii Ilaahay insaanka uu karaameeyey maaha. Walaqad karamnaa bani Aadam. Dadkeenniyoo bannaan fadhiya kulayl, hadhi iyo habeen bannaan fadhiya, magaceenna iyo dadnimadeenna iyo sharafteenna kuma fiicna, diinteenna kuma fiicna, iimaankeenna kuma fiicna, cibaadadeenna kuma fiicna. Musiibadaasaa dhacday. Runtii waa musiibo hor leh wadanka, gaar ahaan magaala madaxda. Way ka dhacdaa, xagaa kasta way ka dhacdaayoo xaafadaha qaar baa gubtaa, laakiin ilaa hadda dhowr iyo toban aqal, 20 aqal markaa ugu badantay 38 guri. Tirada marka laga hadlo taariikhda wadanka intan dhow waa kow. Markaa musiibadu aad bay u ballaarantao dadkaa walaalaheen waxay fadhiyaan bannaankay fadhiyaan. Marka horeba Marka horeba hayntaa yarayd haynta, marka xigtana waxaa dhacay inflation, sixir barar baa dhaco, noloshiibaa samadaas ku sareertay. Kiilooga hilibkaabaa la siinayaa 2500 oo faranka Jabuutiya. Waa kiilo hiliba waxaa la siinayaa, wuxuu joogaa 2500 oo faran ayuu joogaa. Waa kiilo hilib, waa $25 ama $30 baska, waa meelaha $25. Euro haddii la dhacdana 20 euro wax ku dhow ayuu noqonayaa. Waa qaali, iyadoo marka horeba dadkaasi ay dhibaataysayin oo hayntu ay yarayd. Deeta sixir barar baa dhacay, deeta musiibadaasaa uga dambeysay. Walaalahaasi duruufta ay ku jiraan runtii duruuf maaha, waa duruuf aada u adag. Innaga markaa maxaa waajib inaga saaran walaalaha? Runtii waxaa inaga saaran waajib baa inaga saaran. Nebigii Ilaahaye fiicnaa, Nebi Maxamedkii wanaagsanaaye fiicnaa, sala Allahu calayhi wasalam, geesi buu ahaa, rasuul buu ahaa, nebi Ilaahay buu ahaa, axad fiican buu ahaa, wax kastoo fiican buu Ilaahay ku ammaanay, sala Allahu caleyh wasalam. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, qof fiican baa tahay baa nebiga lagu yiri, sala Allahu alay wasalam. Nebiga Ilaahay fiican wuxuu tilmaamay Ilaahay agtiisa cidda Ilaahay uu ugu jecel yahay buu nebigu tilmaamay, sala Allahu alay wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay dadka dadka ugu waxtar badan buu nebigu yiri, sala Allahu caleyh wasalam. Dadka dadka waxtaraa ayuu Ilaahay ugu jecel yahay. Addoomihiisa Ilaahay wuxuu ka doortay inta addoomihiisa u naxariisataa. Addoomihiisa Ilaahay wuxuu ka soo xushay, wuxuu kala soo dhex baxay inta addoomihiisa u roon ee waxtartay wax u qabataa ayuu addoomihiisa Ilaahay ugu jecel yahay buu nebigu yiri, sala Allahu caleyh wasalam. Ilaahay oo qofka jeclaadaa waa darajo. Ilaahay hadduu ku jeclaado, ifkana wuxuu kaa dhowraa wax xun dhammaantii, aakhirana Ilaahay wuxuu kaa dhowraa wax xun dhammaanteedoo dee waa naar. Ifkana Ilaahay ku dhowra markuu ku jeclaado, aakhirana Ilaahay ku dhowra markuu ku jeclaado, subxaana wa tacaala. Axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas. Ilaahay agtiisa waxaa loogu jeceliyey dadka dadka waxtaro oo wax ugu filaado, nebigu uri, sal alla alay slam. Khalaas, xadiiska markaa maxaa ku soo bixi? Dee qofkaa ficilkiisana Ilahay u jeclaanaya. Wa axabu alacmaali ila Allaahi suruurun tudkhiluhu calaa muslim. Ilaahay deeta acmaasha wuxuu ugu jeceliyey qof muslim oo aada farax geliso. Suruurun tudkhiluhu calaa muslim, adigoo qof muslima ka farxiyo ka qosliya ayuu Ilaahay camal loogu jecel yahay. Markaa buu nebigu Ilaahay tilmaamay waxyaabaha qofka muminka lagu farxgeliyo, muslimka lagu farxgeliyo. Nebigu wuxuu yidhi, sala Allahu caleyh wasalam: takshifu canhu kurba, waxaad ka faydi culays. Takshifu canhu kurba, waayihii oo ku fadhiistay, sida walaalaha hadda waayihii baa ku fadhiistay oo qadarkii baa ku fadhiistay, qadarkii baa ku fadhiistay. Bannaan bay fadhiyaan Mai, juin, juillet, août, September, waa kuleylki waddanka, waa kuleyl. Waxay fadhiyaan bannaan, culays, waayihii qadarkii baa ku fadhiistay. Takshifu canhu kurba, waxaad ka faydi culays, cariiri baad ka faydi. Muslimkaas sidaa lagu farxgeliyaayo Ilaahay baa jecel. Aw taqdii canhu daynan, ama waxaad ka gudi, aad ka bixini dayn buu nebigu yihi, sala Allahu caleyh wasalam. Qof dayn lagu leeyey uu xidhay, waa qof xidhan. Qof dayn lagu leeyay waa urkutaalo, waa walbahaar, waa cabsi, goormaa lagu weydiini. Taqdii canhu daynan, waad farax gelinaysaa dayn markaad ka qaado. Nebigu wuxuu yidhi: aw tatrudu canhu juucan, ama gaajaad ka celin buu nebigu yihi, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay dadka wuxuu ugu jeceliyey dadka dadka wax taraa. Acmaasha Ilaahay wuxuu ugu jeceliyey acmaasha dadka lagaga farxinayo. Nebigii Ilaahay ee fiicnaayow, dadka maxaa lagaga farxiyaa? Calayka asalaatu wasalaam. Waxaa lagaga farxiya calayhi salaatu wasalaam. Ammaan maaha, waa sidaa waxaan u sheegay uu nebigu oran jiray. Markaasuu nebigu sheegay inuu jeceliyey dadka inuu wax taro, uu tarayey. Nebiga Ilahi muxuu yidhi? Walian amshiya maca akhin fi xaaja axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjidi shahran, yacni masjidi almadiina.
Wuxuu yidhi: walaalkay oo muslima intoon raaco, dan iyo baahi uu lahaa inaanu soo gudo ayaan ka jecelay masaajidkayga Madiina inaan bil ku ictikaafo, buu nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam. Madiina hadda dadkeennii oo xajiyey, dadkeennii oo xajiyey, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Somaliland, Soomaaliya, dadkeennii oo hadda xajiyey ayaa Madiinay ku horreeyeen oo 3 cisho Madiina way nagu yar tahay, toddobaad way kugu yar tahay, bil way kugu yartahay. Waa masaajidkii Nebi Moxamed sala Allah alay wasalam, waa qabow macaan. Masaajidkaa maraliya markaad gasho, naftaa kaa fadhiisanaysa, waad raaxaysanaysa, waad raaxaysanaysa. Masaajidka sidaasuu nebigii Ilaahay yidhi: bil inaan masaajidkeyga ku ictikaafoon iska fadhiyo oon ku raaxaysto oon Ilaahay ku baryo oo magaca Ilaahay aan ku xuso, waxaan ka jeclahay, buu yihi sala Allahu calayhi wasalam, qof walaalkaya intoon raaco inaan dantiisa usoo gudo, baahidiisa aan usoo dhammeeyo. Ilaahay wuxuu jecelyahay qofka sidaa yeela. Walaalaheen waxay fadhiyaan bannaan. Waa Mai, juin, juillet, août, septembre, waktigii wadanku ugu kululaa, kulayl aan caadi ahayn baa dhacaya. Waxay nagu tahay magac xumo, waxay nagu tahay fool xumo, waxay nagu noqon islaam xumo, waxay nagu noqon iimaan daro haddaan dadkeennaa bannaanka intoon ka qaadno guryahoogii u dhisi weyno. Waxay nagu tahay ceeb. Ilaahay baa jecel qofka dadka wax la geliya. Adduunka waxa ugu qiimo badan meel wax la geliyo bashar, aadame, muslim, mu'min inaad wax gashato ayaa Ilaah agtiisa ugu fiican. Sidaa uu kuu sheegayo nebigi Ilaahay wanaagsanaa sala Allah alay wasalam, wuxuu diidi jiray, dhibtuu nici jiray dadkiisa sala Allah alay wasalam. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum, casiizun calayhi maa canidtum, casiizun calayhi. Nebiga waxaa ku cuslaa, waxaa dhibayey, maa canidtum, inta idin dhibta, dhibtiinu dhibta nebigay ahayd sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa damqayay damqashadiina, wuxuu ku damqanayay damqashadiina sala Allahu calayhi wasalam. Midkiin markuu damqado kaana yata'alam, isaguna waa xanuunsanayay calayhi salaatu wasalaam. Il souffrait par votre souffrance, il ressentait de la douleur, des douleurs par vos douleurs. Xanuunka idin haysta ayaa isagana haystay calayhi afdalu salaatu azka tasliim. Uu diidi jiray qof muslim inuu dhibaatoodo. Casiizun calayhi maa canidtum, waxaa ku cuslaa inta idin dhibaysa Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam. Walaalahay, waajibkaasayna saaran. Weliba maalmahan waa maalmihii waajibkaa. Haddaan ka soo baxnoon gudano, Ilaahay waa maxay? Waa laynoo laalaabaya, waa laynoo laalaabaya. Maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaam alcashri. Xadiiskaa nebigu wuxuu ku yiri sal ly slam: ma jiraan maalmo camalka wanaagsan Ilaahay agtiisa laga jecel yahay oon maalmahan ahayn, ma jira buu oo loogu jecel yahay oo maalmahan aan ahayn. Nebiga Ilahay wuxuu yihi ma jiraan sal alla alay wasalam. Maalmaha Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay camal wanaagsan waa maalmahan. Maalmaha kaleba Ilahay camalka wanaagsan uu jecel yahay, laakiin maalmaha aadka Ilaahay uu sii jecel yahay alcamal asaalix waa maalmaha weeyaan. Sida uu maalmahan u jecel yahay maalmaha kale Ilahay uma jeclaado. Waa maalmihii oo 10-ka cashan ku jiro. Waalfajri walayaalin cashr, 10-ka cashu Ilahay ku dhaartay. Dilxija 1 maanta waa, maxaan ku leedayey, waa arbaca, waa saddex. Isniin bay kow ahayd, thalaatha laba, arbaca waa saddex. 10-kaa casho ilaa maalinka ciid waa 10 cisho. 10-kaa casho buu Ilaahay acmaasha la qabto ayuu Ilaahay ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Nebigi Ilaahay asxaabtii su-aal bay weydiiyeen: wala aljihaadu fii sabiili illahi ya rasuul Allah? Oo maalmahan camaasha la qabto jihaadkana Ilaahay muu ka jeceliyey? Jihaadka maalmaha kale la jihaadana Ilaahay muu ka jeceliyay? Asxaabta nebigoo waxay cilmi ahanayeen Ilaahay jihaad buu ugu jeceliyey qofkoo naftiisa huraa iyo xoolihiisa oo ku baaba'a dhammaantii diinta Ilaahay oo loo hiiliyo, camalka ugu fiican diinta Islaamka weyaan. Markaabay nebiga: wala aljihaadu fii sabiili illahi ya rasuul Allah? Oo maalmahan camalka la qabto Ilaahay jihaadkana muu ka jeceliyay? Jihaadka maalmaha kale la jihaadana muu ka jeceliyay? Wala aljihaadu fii sabiili illah. Maalmaha kale camalka la qabanayo xataa jihaadna ku dhaho, maalmahan camalka la qabanayaa ka fiican. Ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Bas Nin socday, xoolihiisii, hantidiisii, jihaad buu tegey, dhammaanu ku baaba'ay. Kaa unbaa acmaasha maalmaha la qabtay kaa un bayna ka fadli badnayn, laakiin wixii kaloo dhan way ka fadli badan yihiin buu Nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Acmaasha waa salaad, salaadii faralka ahayd Ilaahay uu laalaabaya waa maalmahan. Salaadii faralkahayd maalmaha caadiga intaad ku helaysay lagugu siinayey in ka badan baa hadda lagugu siinaya 10-ka casho. Sunnaha aad tukato in ka badan baa lagugu siinaya. Tasbiix, tahliil, takbiir in ka badan baa lagugu, soon in ka badan baa, sadaqad in ka badan baa lagugu siinaya. Waxaad la baxdo in ka badan baa lagugu siinaya. Maxaa isku soo dhacay? Hawshaa inoo taalla, walaalaheen oo tabaalaysan oo bannaanka fadhiya oo kuleelka hoos fadhiya oo biyo qabow iyo raashin fiican aan haysan oon karsan karaynin. Adiga maxaad qiyaasi gurigaagii oo gubtood bannaanka fadhido ood sindhadii iyo kaadidii meelaad la qabata aad laadahay, maxaad u malayni? Tu te fais un petit coin dans ta maison, dans ton appartement. Meel yar baad iska lahayd gurigaaga oo caadaad baad iska lahayd. Tu avais tes habitudes dans ta petite maison. Adiga waxaad iska lahayd dhaqankaaga yare si halkan wixii baad weydo, mar keliyaad bannaan usoo baxday. Bannaan sindho uma tegi kartid, kaadi uma tegi kartid, kaniif cid ma geli kartidoo dowmaad baranin. Waxaad u baratay intimité-gaagii baad u baratay. Adigoo sidaas ay ku haysata, maxaad u malayni? Waa culays. Walaalahay, waxaan ku jiraa maalmaha qorshaha waxa weeyaan, walaalaha waxaan rabnaa in guryaha loo soo dhiso karaankeen. Waxaan rabnaa damqashadaa Nebigii Ilaahay uu damqanayey dadkiisu markay damqadaan inta la joogta aan damqano. Dadkeennii bay maanta haysataa damqasha, haysata xanuun, dhibaato, culays, tiiraan iyo walbahaar ba haysta. Aan damqano inteena gudaha joogta iyo inteena dibadda joogta. Walaalaha dibaddaan la hadlaya, 100 euro waxa maaha, $100 waxa maaha. Waxaa dhici karta qofka Jabuuti jooga shaqeeya $100 waa waxweyn ama 100 euro waa waxweyn, laakiin intiina dibadda joogtaa wax weyn ma aha. Walaalaheen cadceed bay jiifaan. Waxaan rabnaa si dhaqsa badan inaan cadceedda uga saarno. Way isqorsheeyeen walaalaheen, way sameeyeen. Waxay tegeen bank Salaam African Bank, Salaam African Bank bay tegeen. Waxay soo furteen compte banque ama account bay soo furteen. Warqadda waxba lagama arko, farteeda yaryar. Kulley shaashadaad ka arkaysiin lambarkan iyo cidda lala xiriirayo. Shaashada oo xaggayga midigta iyo hoosta ood ka akhrisan doontiin magacda iyo walaalaha lala xidhiidhayo, la weydiinayo arrinkaa wixii ku saabsan. Telefoonada iyo magacdoodana shaashada hoosta, compte banque lambarkaana shaashada kor midigteeda ayaad ka arkaysiin. Compte banque marka waa Bank Salaam. Koontada lambarku waa 21 31 05 25 802. Shaashada waad ka akhrisanaysiin, aan ku celiyo: 21 31 05 25 802. Saddex qofay ku qoran tahay koontadaasi, waa Sacad Maxamuud iyo Nuur Cawaale iyo Xasan Muuse Yuusuf. Saddexdaa walaal ayay soo doorteen, walaalihii halkaa ku tabaaloobay iyagoo rag iyo dumara. Walaalihii halkaa ku tabaaloobay iyagoo rag iyo dumara. Warqadda waa idin tusi karaa, mushkilo maaha, mushkilo maaha, warqadda waa idin tusi karaa. Walaalahaas waxay soo xuleen saddexdaa qof, saddexdoodoo wada saxeexa ayaa laga soo saari karaa wax baanka. Waa la joognaa, waa yeel baa la jooga, rag iyo dumar bale annagaa la joognaa. Halkaa wixii laga helo si mas-uuliyad ay ku dheehan tahay oo ay ku dheehan tahay cadaaladii inaan ugu qaybino dadka ayaan rajaynaynaa. Marka walaalihiin bannaankay fadhiyaan, xidhiidh marka loo baahdo shaashada hoosta ayaad ka helaysin cidda lala xiriirayo. Waxaa lala xiriiraya Sacad Maxamuud, lambarkiisu waa 77 61 40 45. Waxaa lala xiriirayaa qof labaad, Xasan Muuse Yuusuf. Walaalaha akoontka magacooga lagu soo furay labadu way ku jiraan, waa 77 85 39 51, 77 85 39 51. Walaalahay, mashruucaasa inoo yaala, jannadeena aan iibsano. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wahuwa khayru raasiqiin. Ilaahay dartii waxaad ula baxdaan bedelkiisii oo fiican buu Ilahay idiin soo celinaya. Ilahay baa sidaa yiri, wixii aad la baxdaan bedelkiisii oo fiican ayuu idiin soo celinayaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wahuwa khayru raasiqiin. Axad wax arsaaqana Ilaahay baa ugu fiican. Waa walaalaheen, waa hooyooyinkeen, waa aabbayaasheen ayaa banaankaa fadhiya.
Walaalaha, ha la isxilqaamo, damqasha ha jirto, damqashadii Nebi Moxamed sala Allah alay slam ha jirto. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran, asalaamu calaykum waraxmat ullah.